Maamul cusub oo loo magacaabay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa xilkii la wareegay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Dalka waa wanaagsan tahay, kuwii hore loogu doorta dadaali jiray, haddana mid.
Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ummadda ee deegaanka Sheerbi oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen maamulka degmada Waaciye, odayaasha deegaanka Sheerbi, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa salka ku haysay xil wareejin loo sameynayay maamulkii hore ee deegaanka Sheerbi iyo maamulka cusub ee uu yeelanayo. Nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaftii kale ee lagu casumay munaasabada ugu horreyntii goobta kelmado kala duwan kasoo jeediyey ayaa duqii hore ee deegaanka Sheerbi Maxamuud Yuusuf Xuseen ku ammaanay shaqadii wacnayd ee uu qabtay muddadii uu hayay hoggaanka deegaanka, waxayna sidoo kaleeto guddoomiyaha cusub ee deegaanka mudane Mustafa Abshir Maxamed Yuusuf ugu duceeyeen in Allah u fududeeyo shaqada loo xilsaaray, iyagoona tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono deegaanka maadaama uu Mustafa hore uga soo shaqeeyey deegaanada Puntland waxna kasoo qabtay arrimaha bulshada.
Maxamuud Yuusuf Xuseen waxaan aada ugu mahadcelinayaa waxqabad ballaaran oo anigu aan markhaanti ka ahay ama adinkoo innagoo dhanba muddadii uu halkaas soo joogay, oo weliba ay ahayd xilligii u darayd oo ay u xumayd abaaraha iyo dhibaatada iyo problemka, xilligaas oo uu muujiyay dulqaad, karti, wada shaqayn.
Soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii horena waxaan ugu mahad celinaynaa waxqabadkiisii, wareejinta xilka uu wareejinayo iyo.
Walaalayaal, waxay noo yimi maamul cusub maanta idilis waa noo muuqataa. Waxaa way Sheerbi nooca kan ma ahaan jirin. Horta raalli maka nahay inaynu la shaqeyno maamulka cusub ee noo yimi? Alxamdulilah, maamulka waxaan ka codsanayaa inu cadaalad iyo isku tashi ku wado hawsha.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye, marka hore soo dhowow. Marka labaad, deegaanka Sheerbi guddoomiyaha adiga u ah, inta halkan joogta iyo inta ka maqanba, waxaan rajaynayaa inaad dadkaas si cadaalada u maamushid iyo deegaanka.
Iyo kuwa hadda cusubba salaan kadib, degmada Sheerbi waxa weeyaan waa degmo horumar u baahan, dadkeedana waxaan ku boorinayaa inay horumarkaa amba qaadaan oo la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub oo maanta.
Looma hadlo. Waxaan soo dhaweyneynaa xafladan quruxda badan leh lagu maamuusayo Mustafe Abshir Maxamed Yuusuf. Waxaan ku anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka, waxaan u mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsanayd iyo horumarkii baaxadda ahaa ee guddoomiyihii hore Maxamuud Yuusuf Xuseen.
Axmed Maxamuud Cabdi Ciise oo ku hadlayay afka guddoomiyihii hore ee deegaanka Sheerbi Maxamuud Yuusuf Xuseen oo goobta kelmada ka soo jeediyey ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay maamulkii hore.
Waa sidan hoos ku cad. 1, ballaarinta iyo dayactirka guriga ummadda oo aan ku daray hool weyn. 2, hirgelinta mashruuc ballaaran oo ah quudinta qoysas ku dhow 960.
Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Sheerbi mudane ee Mustafa Abshir oo si rasmi xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaan mahad celinayaa, u hambalyeynayaa guddoomiyihii hore oo wax badan soo daadihinayay reer Sheerbina ay kasoo sheekeynay, haddeer dadkiisa kasoo sheekeeyeen. Waxaan leeyahay guddoomiye, wax badan baa soo qabatay, xilkuna waa meerto, maalinba nin baa qabanaya, maantana anaa lagu soo wareejisay. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, intaa soo qabatayna waa ilaalinayaa, waxaan ku darana madashaan keeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Waan ku salaamayaa.
Guddoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
De kolley Mustafe nin dhalinyaro ah oo kolley odaya oo mudana oo dhalinyaro ah oo qoyahan ah oo halkan shaqo ka badan muxuu ahaaye qaban kara weeye. Maanta kolley Sheerbi wax lagu duurta qabaa, waxaa loo baahan yahay reer Sheerbi in lala shaqeeyo oo midnaba laga shaqeeyo, midna way jidhaayo oo waxaa loo baahan yahay reer Sheerbi, reer Sheerbi bay ahaan jireen, laakiin waxaa loo baahan yahay in dib loo.
Maxamuud Nadiif Shire, telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable, deegaanka Sheerbi.